Maamulka gobolka ka degmada Gabiley iyo shacbiga magaalada ayaa Khamiista 22-ka Oktoobar magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ka bilaabay olole dhir beeris ah oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada, kadib markii ay golaha deegaanka degmadaasi ay dhaqangeliyeen go'aan xoolaha lagaga mamnuucay gudaha magaalada, taasi oo sababtay in aan neef xoola ah lagu dhex arag gudaha magaalada Gabiley laga soo bilaabo 15-kii bishii hore ee Sebtembar, iyadoo ay dadweynuhuna u hoggaansameen go'aankaasi. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid ah ardayda dugsiyada, mujaahidiin iyo qaybaha kale ee bulshada magaalada ayaa saaka ka qayb qaadanayay ololahani dhirbeerista ah. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo sheegay in mashruucani yahay mid bilicda magaalada kor loogu qaadayo, isagoo dadweynaha ku dhaqan magaaladaasina ugu baaqay inay ilaaliyaan dhirta maanta lagu beerayo gudaha magaalada.
Ujeeddadii laga lahaa xoolihii magaalada laga saaray in magaalada la qurxiyo oo dhir lagu beero oo doog lagu beero oo magaalada la qurxiyo, ujeeddadii xoolaha loo saarayay saasay ahayd. Waa aragtaanoo magaalada geedaha ku yaalla ee imika inoo muuqdaa waa kuwii ay ama aabbayaasheen ama awooyadeen beereen.
Dhinaca kale, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa shacabka magaalada ku amray in guri kasta looga baahan yahay in ay dhireeyaan wadooyinka hormara, siduu hadalkiisa u dhigay, isagoo sheegay inay la xisaabtami doonaan bulshada aan ka qayb qaadanin ololahani dhirbeerista ah.
Yaanu warwari nagaga jirin haddaynu bahaayinkii magaalada ka saarnay inaynu dhirta u baqno. Dhirta cidda looga baqaya sheekhuna iminka ka hadlay waa dhallinyarta ayna soo hor joogtay. Waa ceeb in dee laynooga baqo horumarka iyo wanaagga iyo danta bulshada. Halkan dhiraynta maanta waa arkayseen bulshada qayb ka ahayd. Waxaa la beeray geed ay mujaahidiintu si wada jira u beereen. Waxaa la beeray geed ardayda geedihii ay ardayda iskuulka Sheekh Maxamed Warsame ay iskoodu beerayeen. Waxaa la beeray geedo maamulka gobolku gaar u beeray. Waxaynu beernay geedkii saxaafadda. Waxaynu beernay oo halkan lagu beeray geedkii wasaaradda caafimaadka. Sidaasay runtii dee bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga qayb qaadanayaan. Markaa aad iyo aad waxaan bulshada uga codsanaynaa laba howlood oo aad iyo aad u muhiima baynu wadnaa. Mid waxa weeye geedka garanwaaga inaynu magaalada kala dagaalanno. Qaybta ugu weyna haddaanu shacabku ka qaadan, dowladdu keligeed waxba kama qaban karto. Ka labaadna waa in ololaha dhirbeerista oo maadaama ka saarnay xoolihii geedaha manaafacaad kale ay xaafaduhu beertaan. Iminka dhirtan waxaa ka mid ah liindhanaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gabiley.
Waxay ka kooban yihiin geedaha aanu maanta beeraynay kuwa loo isticmaali doono midhahooda la isticmaali doono sida liinta, cambaha iyo geedo kaloo iminka ku cusub oo run ahaantii halkan hortiina yaalla.
Waan ku hambalyaynayaa mashruucan ay qaadeen oo uu ka horreeyey kii la dagaalanka garawaaga, oo kolley anigu shahaadadan ku siinayo maayarka iyo maamulkiisa.
Gaar ahaan dhirbeeridda runtii wax badan bay anfici doontaa oo hadday tahay cimilada ay wax ka beddelayso. Hadalka waxaan ku soo gaabin lahaa ninkii timir beere Soomaalidu tiraahdaa iyo ninkii tiim beeraba taariikhda tabin doonta. Waayo intaasaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.